Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal iyo dhegeystayaal, waad mahadsantihiin. Casharkan insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa barashada networkingka, Cisco Certified Network Associate, Routing and Switching course highlights. Insha Allah casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barashada networkingka, qeybta loo yaqaano Cisco network. Marka waxaan ugu talagalnay ardayda uu ku adag yahay inay fahmaan luuqadda Englishka inaan Soomaali ugu macnayno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Casharadani waxay noqon doonaan kuwo ka bilaami doona qeybta loo yaqaano CCENT amba certificateka ugu horeysa ee CCNA networking la qaato, iyo qeybta labaad ee dhamaystirasa CCNA network. Insha Allah casharkan waa casharkii koobaad, wuxuu noqonayaa hordhac. Waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaalahaan baran doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kamid a waxaan baran doonaa wax loo yaqaano basic of networking. Basic of networkingka oo ka kooban waxyaalaha ugu hooseeya amba ugu horeeya ee la baranayo. Waxaa ku xigi doona farqiga u dhexeeya protocolada sida IP, Internet Protocol, TCP, Transmission Control Protocol, iyo user datagram protocol. Waxyaalahaas yaa kamid ah waxyaalahaad baran doontiin iyo waxa u dhexeeya iyo farqiga u dhexeeya IPv4 iyo IPv6. Waxaan kaloo baran doonaa waxa u dhexeeya routerka iyo switchka, maxay ku kala duwan yihiin. Waxaan kaloo baran doonaa initial configuration amba sida loo configuration ee loo maamulo softwareka ku jira switchka iyo routerka labadaba, switchka iyo routerkaba. Waxaan kaloon programmeyn doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, switchka iyo routerka labadaba. Waxaan eegi doonaa programyada protocolada kala duwan sida loo yaqaano OSPF muxuu yahay, EIGRP iyo qaar kale sida RIP iyo Border Gateway Protocol, BGP. Waxaan kaloo baran doonaa sida routerka protection amba secure loogu sameeyo, sida loo maamulo dadka waxyaalaha loo ogol yahay iyo waxyaalaha aan loo ogolayn, oo loo yaqaano ACL amba access control list. Waxaan kaloo baran doonaa waxaa loo yaqaano sida configuration loogu sameeyo wide area network iyo local area network labadaba, iyo protocolada ay isticmaalaan iyo tobogyo kaloo badan sida NAT, DHCP muxuu yahay, siduu u shaqeeyaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa configuration, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan loo yaqaano Somali Tech Solution, insha Allah, oon ugu talagalay dhammaan ardayda Soomaalida inay wax ka faa'iideystaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaan garanayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah haddana waxaan iska bilaaban doonaa introductionkii ugu horreeyey. Introduction amba inductionkii ugu horreeyey, su-aalaha dadku isweydiiyaan ee inaad fahanto ah waa maxay? What is the networking? Networking muxuu yahay? Sideen u bartaa? How to study, how I learn Cisco networking.
Iyo how to use mind mapping, saaad u nidaamsan lahayd qaabka waxbarashadaada. Iyo waxaan kaloon ka hadli doonaa sidaad u dhisi lahayd lab aad ku sameysid practice CCNA network, CCNA Certified Network Associate, lababkeega sida loo sameeyo. Waan ka hadli doonaa markaan u nimaadna hadduu yidhaha. Laba qaybood, saddex qaybood oo kala duwan baa loo sameeya hardware. Waxaa hardware ahaan baa lagu practice gareeyaa amba waxaa lagu practice gareeyaa software ahaan oo kala duwan: Cisco Packet Tracer, GNS3 iyo hardware labadaba, saddexdaa kala duwan. Insha Allah waxaan sameyn doonaa mid walba markiisa ayaan ka hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaan inii sameeyo lab ad raacdiin, arday kasta uu ka faa'iideysan doono hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Labka oo aan ku bilaabi doono GNS3, laakiin horta aan ku bilaabi doono Packet Tracer. Linkiga iyo meeshaad ka download garaysanaysa hadduu idhahdo, insha Allah waan iniisoo sheegi. Packet Tracer laftiisa waan ka hadli doonaa, laba baan dhisi doonaa. Casharada aad fahmi weydiin amba wax kastood fahmi weydiinna commentkaad iigu soo diri doontiin hadduu yidhaahdo. Sidaasi ula socda. Marka waxaan ka jawaabno what's the networking? Networking muxuu yahay? Networking muxuu yahay waa inaad ogaatid. Kaasaan ka hadli doonaa. Sidee loo baran karaa networkingka, sidee loo samaystaa plan iyo sidee loo samaystaa lab aad ku practice garaysid ood ku tijaabisid wax. Su-aasha koobaad, networking muxuu yahay? Network waxaa loo yaqaanaa laba computer iyo wixii ka badan. Waxaad baran doontiin waxa la yidhahdo LAN. LAN oo laga soo gaabsaday local area network. Local area network, local area network. Okay, waan ka hadli doonaa iyadana markeyga. Local area network, LAN, taas sidaa loo yaqaanaa network. Network waxaan odhanaynaa waxaa noqon karaa network, waxaa noqon karaa laba computer iyo wixii ka badan, kuwaasoo wadaagaya file wadaagaya, information wadaagaya, resource iyo applications. Kuwaasi waa inaad baratid insha Allah haddii la idhaahdo. Waanu imananaa iyagana mid walba sidiisa hadduu Ilaah idhaahdo. Halkan sidaad u arkaysiin waxa weeyaan waa real network ayaa laga sheekeynayaa hadduu Ilaah idhaahdo. Real network weeyaan. So laba computer marka la isku xidho ay toos iskugu xidhan yihiin waa network, because waxbay wadaagi karaan labada computer, laakiin haddayna isku xidhnayn maaha network. Okay, so network waxaan baranaynaa professional network, computer one, PCC, PCE. Waxaan nidhi PC one and PC two waxay wadaagi karaan network. Hardware haddii bartanka loo dhigo oo isku xidhayso, taasina waxaa loo yaqaanaa switch. Marka iyadana waan u imananaa hadduu yidhaahdo switch. Switchow maxaa tahay, maxaad qabataa? Waan ka hadlin doonaa, laakiin inaad fahantiin si guud un baan halkan usoo dhigay. Aan u wareego hardwareka loo isticmaalo networka. Kani waa tablet, saa u taqaaniin tablet. Kana waa tablet kale amba waa note tablet. Kana waa iPhone, kana waa laptop. Kuwaasi waxaa loo yaqaanaa host devices. Okay, host devices. Waxaa kaloo inoo harsan Kuwaas waxaa la yidhahdaa host. Markaan host ka sheekeynayo, waa inaad fahantiin waxaan ka hadlayaa deviceska ku xidhma networka ee usersku isticmaalaan, sida computerka host waxa ah PC-ga, personal computer, laptopka ad ujeedin isagana halkan. Waxaa kaloo kamid a printerka wax laga soo saaro, kuwaana host ba loo yaqaana isagana. Printerka kamid a. Kuwaas inaad ogaato waa muhim. Network hardwarada loo isticmaalo waxaa kamid a serverska. Serverska waa hardware aada u muhiima oo meel la dhigo. Kuwana waa serverskii for networka. Okay, so kan markaa la isna ka hadli doonaa, Window baa lagu shubaa, Window Server, Windowsyada computerra lagu maamulo. Kana waa meesha networka communicationka laga weel maamulo. Inta badan waad arki doontiin. Anigu labadaba waan ka shaqeeyaa, dadka training baan siiyaa, meelaha networkinada ee industrygana waan ka shaqeeyaa insha Allah. Marka si fiican baad u fahmi doontiin hadduu yidhaahdo. Taas waa mid. Waxaan kaloo ku darayaa xabad kale. Networka maxaa internetka ina geenaya inaan ku xidhano? NIC, network interface card, kaas oo computerka uu leeyahay ayaa ku geenaya internetka inaad ku xidhantid. Waa inaad fahantid kaasina insha Allah, waan u iman doonaa hadduu yidhaahdo. Network interface card, network interface card amba NIC baa loo yaqaanaa. Xadhkaha loo isticmaalo networka maxaa kamid ah? Communication link, copper cable oo ah xadhkahan halkan ka muuqda, iyo xadhkahan oo ah fiber optic loo yaqaano, oo noocyadan ah markay internetka ku xidhmaan, iyo wireless connections, kuwan towerska oo wirelessly loogu xidhmo, kuwaasna way jiraan. Waxaan ku daro hardwarada muhimka ah ee networka loo isticmaalo. Network hardware waa switches fara badan oo meel ku wada jira, xabad xabad ayaa loo bedeli karaa. Kana waa switchka gaargaara, xabad xabada, waa xabad xabad. Kana waa kuwa aada guryaha ku aragtiin oo hub dadku inta badan u yaqaanaan. Waanu ka sheekeyn doonaa farqiga u dhexeeya insha Allah. Waxaa kaloo jira routers. Routers waxay isku xidhaan laba network oo kala duwan oo meelo fogfog ku kala yaala amba meelo kala dheer, iyagoo u kala dab qaadaya meeshay isku mari lahaayeen. So kuwan waxaa loo isticmaalaa enterprise-ka, kuwana waxaa loo isticmaalaa small business, small medium business. Kana waa wireless buu leeyahay, kana waa home users. Okay, intaasi waa mid. Aan ku daro because casharka waa hordhac. Firewall. Firewall waa hardware. Xaggani waa networkii, inside network, tanna waa outsidekii. Markaa wuxuu kaa qabtaa wixii attack amba dhibaato ee dibadda ka imanaysa, saasay ugu bixiyeen firewall. Marka isagoo hardware oo Cisco ISO ba la idhaa, wuxuu protection wuxuu lagu maamulaa waxa dibadda kaa soo gelaya iyo waxa gudaha kaa soo gelaya. Window firewall kolley waad aragteen oo waa tan. Markaa kuwaashina mar kale aynu ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa kalood bara doontiin protocollo kala duwan insha Allah hadduu ilaadhagana. Telnet baad iyaad aad arki doontaa, sub network, ethernet, waxaan oo dhan insha Allah waynu macnayn doonaa hadduu yidha. IPsec protocollo ayaa la bartaa insha Allah network isticmaalo. Markeedaanu imaananaa, halkaasi ayaynu ku joojinaynaa insha Allah. La socdaa casharka labaad oo insha Allah aan ka bilaabi doono networking hardware insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.